Asxaabtay, waa kaayo caawa iyo ciyaarihii nimankii Man United ahaa sidan baa loogu qoeyo. Inkaartooda ku aadan inay final gaaraan way sii socon doontaa. Yaa Man City caawa kuwan waa ka shaqaysteen runtii. Walle caawa waa guuldaradii ugu horeysay Man United ay kala kulmayaan tan iyo Arsenal ciyaaraha Ingiriiska gudahooda laga ciyaaraya, micnuhu tartamada kala duwan. Walle caawa markuwanu City waa u qubeeyeen. Yaa waxa uu lahaa tababaraha United, qasab bay nagu tahay inaan final tagna buu lahaa, laakiin ma dhicin. Sanadkii hore semifinal ay ku hareen, saddex jeer bay semifinal ku hareen. Chelsea baa reebtay oo si waxaa reebtay City oo waxaa reebtay Sevilla. Caaway mar lahaayeenna waa baahannahay malaha inkaartooda 3 sana ay koob qaadin, malaha way sii socon karayaan, inkastoo sanadkan weli koob kale u tartamayaan, laakiin Carabao Cupkan wuxuu ahaa kii ugu sahlan United madaxa ku degsan jirta ka degsan kartay. Hadda finalku wuxuu noqonayaa Mourinho vs Guardiola. Ya ayaanta City waa soo dhigatay caawa meesha wixii laysugu keenay waa la yaabay. Kuwan Bruno, maxaa la yidhahday, Rashfordow, maxaa la yidhahday, Martialow, kuwan Kifinow, Sterlingow, Mahrisow, bal ayaa laisugu wada keenay meesha tanu. Wala Man City waxaan leeyahay, Man City waxaan leeyahay caawan hambalyaynayaa. Waxay caawa Man United mar kale ku reebayaan semifinal. Sanadka hore way ku reebeen, sanadkanna way ku reebayaan. Midda kale, City waa finalkii afaraad oo isku xiga oo ay gaarayaan. Malaha sanadkii afaraad isku xiga ay doonayaan inay koobkan gacanta ku dhigaan. City ayaantan waa iska karaaba kaabaynaysaa. Man United oo kale ma ahan. Man United waxa weeyaan kabka weyn in la raadisay rabta inay gashtay rabta Premier League iyo Champions League kadaba ordaysa, wax ka qaban karin. Yaa nimankan Sheekh Mansuur wuxuu taagan yahay haddaan waxaan kala helin Carabao Cupka ku madax degsanaa runtii. Man United marka caawa marada ka dhacday runtiiyo 2 gool iyo gool baa la diray. Ninka la yidhaahdo John Stones baa yaa cajar gool kaga dhali habeenkaad meel u socod mugtahay, cajar gool ku dhalay, xataa cajar looga dhali kii hore. Kadibna Fernandinho baa shoot xoogan ku tuuray goolko, 3-2 gool baa nimanka kanu caawa looga badiyey. Marka runtii Sheekh Mansuur isagoo yani ciyaartooy badan oo ay ka maqan yihiin yaa ay oo Covidna kaga dhacay toddobaadka kan, still Chelsea Man United bay isku dabadarayaan. City balaayo kama dhamaato. Caawa Milan ayaa markii ugu horeysay laga badiyey xilli ciyaareedka kan. Juventus ayaa ku adkaanaysa 3 gool iyo 1 gool. Caawa Federico Chiesa ayaa kuwa kanu ka yaabsado laba ka dhaliyey, midka saddexaadna Imkeni baa dhaliyay runtiiyo. Yaa Juve caawa ku raaxaysata kuwa kan. Khalaas, Man United sidan ayaa looga badiyay caawa. Pep Guardiola ayaana sidan finalka ku gaaray mar kale oo afaraad oo isku xiga. Ciyaartooga City baa ismarxabeynaya oo isu hambalaynaya runtii. Reer fanay marada ka dhacday caawa Man United. Waxa weeyaan waxaa leeyahay haddaad Premier League u dagaalami kartaan u dagaalam baa leeyahay. Saka Stephen gool ayuu Mareykanka runtii habeen kale ayuu mataqaanaa ciyaaray intuu Ederson ka maqan yahay ciyaaraha kan. Man City marka caawa sidaan bay ku garaaceen Manchester United runtiiyo. Yaa waa inkaarta United weli ka haysa semifinal inay dhaafaan, weli way sii soconaysaa. Inkaarti weli waa haystaa kuwa kaano runtiiyo. Inkaar baa weli dhinacyadu ka haystaa Man United runtii. Dean Henderson runtii shoot aan waxba ka qaban karin ayaa loo dhigay meesha runtii. Ole ma faraxsan runtiiyo, wuxuu le inteen idin geynaahe, inteen idin geynaa, saamaad rabtiin buu leeyahay. Yaa kuwanu waa in oday Virgil loo soo celiyaa seeftiisa ha ku garaacay kuwan mashaqaystayaasha ah ee bilinka lagu bixiyo runtiiyo, haddana aan shaqaysanayn. Marka United caawa laga badiyay. City iyo Mourinho ayaa finalka soo haya runtiiyo. War Man City iska jireen nimankaas maalin wada Bruno iska ciyaarteen, haddana way idinka badiyaan. Guardiola wuxuu markaa maya, ma jirto, matoorka waa noo kacay bay leeyihin. Walle Mourinho final Carabao Cup weligii maanu lumin. Ciddaana City la yiraahdaa sanadkii afraad xiriir ba final la joogaa. Waynu arki doonaa runtii oo Guardiola iyo Mourinho xataa still final adag weeyaan. Kolley haddii qolyuhu habaaran habaarleyda ah habaarka haysta koobka United oo kale 3 sano koobka aan qaadin iyo kuwan oon koobka qaadin muddo maxaa la yirahdaa 13 sano, final adag buu ahaan lahaa. Still Guardiola iyo Mourinho ayaaba wuxuu yahay still final adag. Marka Milan iyo Juventusna caawa runtii iyana waxay yahayd cayaar kaloo khatar badan runtii. Milan caawa 3 gool iyo gool baa la geeyey. Milan waxay kooxda keli Yurub aan laga badin, ugu dambayna waa laga badiyey, inkastoo Ronaldo caawa ciidan badan runtii. Kuwa Ronaldo qaba Juventus taageera malaha, Juventus ma taageeraan, Ronaldo lay taageeraan. Naga daado Ronaldo dhalin bay ku leeyihiin ilin odaga daawada mugtahay. Laakiin Milan dhib ma haysto, ilaa Inter baa laga badiyo, Sampdoria ka badisay 2 gool iyo gool. Marka iyana haddii laga badiyo dhib ma laha. Marka runtii micnuhu Milan saas hogaanka weli sii haynaysaa, laakiin Juventus 10-kan dhibcood laga sareeyey todobay caawa kasoo dhigteen, marka way soo dhawaadeen. Pirlo ayaa isna San Siro ku garaacay kooxdiisii hore AC Milan runtiiyo. Ya oo waxa weeyaan habeen qurux badan bay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Milanna waxay ahayd kooxda keliya Yurub aan la garaacin, iyaduna caawa ugu dambeyntii baa laga badiyay runtii. Taasna waxay ahayd mid kale runtii oo aan caawa iyaanu aragnay bay midda taa iyaanu ahayd.
Marka caawa waa kaayo Atletico Madrid baan inuu arkaya caawa oo koox ka dhisan heerka saddexaad baa caawa inuu ka reebay liiga ka reebay cayaaraha Copa del Rey, waana kooxda UD Cornella ka reebtay, waa heerka saddexaad ee ka ciyaartay. Simeone caawa inuu marada ka dhacday kooxdiisa, halka Moise Kean arkaya caawa uu noqday cayaartoyga ugu horeeyey waqtiga Pochettino goolka ugu horeeyey u dhaliyey tababaraha kan buu noqdayo. Inter iyana qudhooda 11 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen inuu caawa laga badiyey runtii oo guuldara ku dhacday. Milan waa laga badiyey. Man United qudhoodu waxaa leeyahay caawa daqiiqadii 75aad buu yimaaday shoot-kooda ugu horreeyay target. Caawa Martial iyo Bruno iyo wax dhan way ka jabnayd runtii. Habeen ay ahayd inay dagaalamaan bay ahayd, laakiin maynu dagaalamin. John Stones baana caawa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Man City tan iyo November 2017-dii, waxaana ugu dambeysay gool uu ka dhaliyay Napoli Champions League, waxaana ahayd markii ugu horreysay xilli ciyaareedka Man United gool looga dhalinayo tartankan ee Carabao Cup loo yaqaano runtii. Iyo marka runtii caawa iyo cayaarihii ayaa sida kusoo dhamaanayo. Waxaana sidoo kale arkayaa reer Barcelona, inkastoo ciyaartoodu weli ciyaaraha kan weli ay ka dambeyn doonto, laakiin waqtigan saddex gool bay kusii hogaaminayaan iyo gool, iyagoo gool looga saddex gool ku bedeleen, oo Pedri ayaa intuu gool dhaliyay gool fantastic ka caawiyey Messi, laba gool Messi baa dhaliyay runtii oo caawayana taas waa tahay weli inkastoo ciyaartaas ay weli dhiman tahay. Ya marka waa kaa caawa iyo ciyaarihiibaa sida kusoo dhamaaday. Manchesterna marada laga riday, halka Milanna lasoo afjaray ugu dambeyntii oo guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay ku dhacday, waana kooxda keli Yurub ee dhineed in laga badiyo, iyaguna ugu dambeyntii waa laga badiyo caawo sidaaba inuu meel loo saaray, halka Man City ayanu taariikh horle ka samaynayso cayaaraha Carabao Cup-ka oo ay gaarayaan final kale oo kale ay gaarayaano. Fernandinho oo nin 35 sano iyo 247 maalmood jira ayaa noqday caawa ninkii ugu da'da weynaa ee Man City Liga Cup gool ka dhaliyay tani Frank Lampard oo isagoo 36 sano jira 96 maalmood dhalana ka dhaliyay Sheffield Wednesday. Runtii Man City ayaana 16 ciyaaryahan oo kala duwan ay gool ugu dhalinayeen xilli ciyaareedka kan kubadda cagta. Marka runtii caawa Sheekh Mansuur ciddiisa aad iyo aad bay mataqaanaa u riyaaqsan yihiin oo ay mataqaanaa ay u dabaaldegayaan. Runtii Man City ayaana caawa garaacday Man United oo kulankii hore horyaalku ay kala bixin oo ay isu dhaafeen barbaro ciyaareed ay isu dhaafeen, laakiin caawa Man United waxa weeyaan waxa haysta aan ooye albaabkii xer haysta maadaama ayun soo gudbin, halka Talyaaniga laga hadlayo caawa guuldarada soo gaartay ee nimanka AC Milan oo taawo caawa iyana laga badiyay runtiiyo. Wixii ciyaaraha kusoo kordha iyo waxyaabihii soo kordha barnaamijyada dambe ku kulmi doonaa. Waa diiqyeer, waa diiqyeer yahay, waxba kama qaban karno. Diiqyeer baa la maraya, jibaalku waa nagu dheeraaday. Kow dhaha City cimaamadeedu ma haysta. Waxaan leeyahay nimankii reer Faanaya caawa waxaad ku rideen ar aan ooye albaabka iyo xeraay baad ku rideene. Milan ay marada kaa dhacdan waa dareemi maan Milan waan is lahaa Ibrahim maqan kulahaa kana COVID Rebic COVID ku dhacay. Mar baan caawa lahaa ar Milan ciyaarta in laga baajibay ahayd baan ira, laakiin caawa ugu dambeyntii waa la garaacayo, unbeaten kiina ciddii Milan ahayd waa laga jibiyey. Juve caawa habeen bay qaadatay oo cajiiba. Still Milan laakiin hogaankii bay hayaano inkastoo maradu ka dhacday oo laga badiyey, halka odaygii Messina caawa naga yaabsadayo. Yaa odagu fantastic buu ahaa runtiiyo goolinta La Ligu ninkaas baa iska daldalay jiraye, haddana malaha isaga ayaa doonaya inuu mar kale geedka gacan ku dhigo. Asxaabta caawa iyo ciyaarihii baan intaan ku geynayna. Reer Man United ow, war wejiga iska dhaqa, kow dhaha, xoola qashta inkaarta finalka idinka haysta, xoola u qashta, nabadgelyo.